Inay diinta ka baxaan, waayo qof hadduu Soomaalinima ka baxo.
Magaalada Hargeysa dhowaan lagu soo dhoweeyey wafuud odayaal dhaqameed ah, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Beelaha dega Somaliland ayaa sheegay inay wada dhasheen, isku haybna ay yihiin qoomiyadda Oromada ee Itoobiya degta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan in beelaha Soomaaliyeed ee dega Somaliland iyo sidoo kale qoomiyadda Oromadu ay yihiin kuwa wada dhashay, waxayna hadalladoodu dhacayaan sidan.
Horta waxaanu ogeyn sheekada Erir Somaalay taagnayd, haddeerna markay soo gashay dee Itoobiyaankii waa sheeko kale. Waxbaa baallahayga yaacay, dee Itoobiyaankii bay la gasha kowdhe. Annagu meeshay Somaliland iyo Itoobiyaanku wax iskaga yihiin ilaa haddeer anigu ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas waa waalwaalan yihiin, dee Qur-aan ha la saaro.
Marka macquul ahay inay wada dhasheen oo ay sida ay sheegeen isku hayb yihiin?
May, abadan, meel la iskama soo galaan. Kollay sibaan anigu hadda garanayo, meel la iskama soo galaan. Anigu Laascaanood baa intaa kusoo leekaaday, kusoo koray. Waan dareemi karaa waxyaalaha ka jira halkaa, inaysan Itoobiyaanku dee ummadda reer Somaliland inaysan meel iska soo gelin waan garanaya aniguba. Marka iyagu waxay isleeyihiin hiil ahaan bay isleeyihiin barnaamijka u samaynayaan, laakiin waxaan idin leeyahay meeshii Soomaali laga soo gelayay iyayda noqon.
Nimanka Oromada ee lagu soo dhaweeyey Hargeysa ee maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysa, waxaan u arkaa waalli meesha u dambeysay, because of hadda waxay ku sugeen dadku inay diinta ka baxaan, waayo qof hadduu Soomaalinima ka baxo waa dhibaatadeeda. Waa inagu Oromo wax suma nihin, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Waa qoomiyad degan Etoobiya, Oromaan u naqaanay, Etoobiyaan baan u naqaanay, laakiin Soomaali Oromaa weli maynan arag. Nimankaasoo hadda ka hor waxay sheegteen qabiilooyin fara badan. Mar Irir Soomaaliya sheegteen, mar waxay sheegteen waxa kale la yidhaahdo, mar Carab bay sheegteen, reer Bani Haashim bay sheegteen. Marka waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay maantii dhow yihiin ha la gaadho. Nimankaa caqli bay u baahan yihiin in la gaadho oo laga gaadho inta ayna halkaa meel ka sarraysa gaadhin. Waayo waxaa weeye qofku haddaan loo caqli celin ama uusan helin wax wax u sheega oo yidhahda war wax wadantiina ka jooga, marka dambe meel ka daran buu ku socdaa. Hadda waxaanu ka hadlaynaa meel dhow Itoobiya iyo waxaan ka banayn hadda hadhow dhahaan meel kale dad kale jooga ay sheegtaan oo ay dhahaan Yuhuud waa sheegteen, wax kale waa sheegteen. Marka ummadda Soomaliya waxaan leeyahay war dadkaas caqligoodii meeluu aaday la garan maayo, ha loo taliyo oo runta ha loo sheego. Oromana ma nihin, Soomaali baynu nahay. Waayo Etoobiya waa qoomiyadda Oromada waa qoomiyadda ugu badan, waddankeennana waa waddan yar. Marka in laynagu soo la soo daayo, la yidhaahdo la sheegto dad ka mid ah Soomaalida ay sheegtaan, waxay noqonaysaa inay waddankeenna bar ka mid ah qaataan. Hadda dekedda Saylac baa laga hadlayey oo la lahaa waxaa la siinaya Etoobiya oo Etoobiya u hanjabaysa. Haddii la yidhahdo Oromadii dadkii lalahaa Etoobiya lalahaa lahayd waxaan rabnaa Saylac baan rabnaa, haddii dad inaga mid ay dhahaan Etoobiyaan baanu nahay, ama dadkii Itoobiyaanka ee Sayladda loo rabay dekedda ay dhahaan annaga naga mid yihiin, waxay noqonaysaa berrina inay dhahaan Saylac intay tagaan dhahaan annagaa leh oo sheegtaan iyagu. Marka maanta daba qabashanayn hala qabtaan leeyahay.
U malayn maayo, magacayga waxaa la dhahaa Samson Maxamuud Nuur, laakiin u malayn maayo Soomaali iyo Oromo inay wada dhasheen. Haddaa walba Soomaalida ka fogaayeen, haddana waa kasii fogaanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Magacayga Firdis Cabdisalaam weeye. Wallaahi anigu waxaan u arkaa fikradeyda inay fikrad khaldan ay iyagu iska dhaadhiciyeen ay tahay, iyagoo Soomaaliya oo maxay tahay biyuura inay dhahaan nin Oromaan maxay tahay la dhalanay. Oromo dee waxa maxaaraa Itoobiyana wey soo maaha? Iyaguna waa dad Islaama oo Soomaaliya Ilaahay ummadda uu sameeyey. Aniga waxay tahay Soomaaliya dadka u qaalisan inay ka mid yihiin, haddana sinji wanaagsan oo Soomaaliyeed ay haystaan oo ay maxay tahay diin leeyihiin, inay Oromo oo inaguba dhaqankooda wax walbayna ognahay inay dhahaan waa la dhalanay, wallaahi fikrad khaldan weeye. Waxaana leeyahay Soomaali baa tihiin, Soomaalina maxay tahay inaad ku faantaan maahe, dee inaad ka caradhaan ma aha. Qof Soomaali inuu ku faanaa fiican magaciisa. Soomaalina waa waxa ugu cajiibsan markii Soomaali la yidhaahdo, qabiilada la eego, xagga dhaqanka, xagga waddankeenna, sida Ilaahay maxay tahay hidiya dhaqan inoo siiyey. Ilaahay dhaqamo gaara inagu aan dadweynaha kaga duwanaa leenahay, waxyaalaha caan ku leenahay baan leenahay, sida hidiya dhaqanka, sida xoolaha aan dhaqanno, waxyaalo badan baan leenahay oo ay dadka xitaa qurba joogta ah oo ama dadka gaalada reer galbeedka ay jecel yihiin inay dhaqamadeenna oo kale ay helaan. Laakiin ina Etoobiya oo waddan fakhriga ah.
Haddana Etoobiyaan oo Amxaara inay dhahaanin waa la dhalanay, anuu fikrad khaldan baan u arkaa. Taasna waxaan leeyahay, maxay tahay isgarashada? Anigu waxay la tahay sabab waxa uu keenay dee waxay la noqotay riyigooda Soomaali intay Soomaali ka cararayaan ama Soomaali diidayaan, in badan bay ictifaad raadinayeen. Kabacdi maanta dee riyigoodaasi inay u leexdaan, inay dhahaan Oromaa nahay. Oroma dee annaga sida qashinka waddankeena u madhaa, boorar bay sitaan, waa tugsanayaan. Qof Soomaaliya oo maxay tahay Somaliland waddan ballaaran bay leeyihiin, dad Soomaaliya weeye, waddanka Soomaaliya ugu bilic qurux badan bay leeyihiin, inay waddankooda ku faanaan baa la rabay. Maanta Etoobiyaan oo aynu naqanno siday yihiin oo waddankeenna ku yihiin inay dhahaan waa nahay, waa wax xun bay aniga ila tahay. Waxaana leeyahay iswaansada oo maxay tahay Soomaali baa tihiin, Soomaali ku faana, waddan qurux badan baa Ilaahayna siiyey, qaran baa tihiin, dawlad baa tihiin, maxay tahay de magac iyo maamuus baa leedihiin, maxay tahay Soomaalinimadana meel kaga dhicinina baan leeyahay.
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay bulshada ee ku nool magaalo madaxda Puntland, Garoowe. VOS TV waa soo dhaweynaya. Magacayga horta waa Fa'aad Diiriyo Gurey, waa ku dhowahay. Waxa weeye waxaa nasiib darro ah anuu Ilaahay dad iyo dad dal isiiyey iyo calan babanayo oo Soomaaliya, Oroma qurun weyn oo ituugsata oo aniga iisoo shaqo tagto, iisoo tuugsi tagto, xaanshisadata, in Somaliland ayagoo Soomaaliya ay sheegtaan nasiib darraanu arkaa iyo meel ka dhac. Waxa weeye waa ceeboobeen. Waxa weeye shacabkooda waa arkayay iyadoo tiifiyada lala dhex mariyay aad u diidan yihiin. Somaliland shacabkeedu dad xun maaha. Waxay la tahay waa siyaasiyiinta iyo dadka waxa weeye waa shayoo waxaan maqli jiray habar dhali weyda aleelo ku waalatay. Marka waxaan leeyahay nimankaas Somaliland oo maanta maalinna Irir Samaalo sheeganaya, maalinna sheeganaya Oromo keensanaya, maalinna Yuhuud baa nahay leh, waxa weeye horta waa ceeboobeen. Waa dad islaama oo Soomaaliya oo magac iyo maamuus leh oo calan leh. De waxaan arkaya mid leh dee Etoobiya iyoantii loo qaxay wayna badbaadiso, diyaaradda nin daaroodaa waday. Somaliland waxbaysan kala oqoone, dawladdii xilligaa jirtay dadkoo dhan bay xasuuqday. Aniga haddaan ahay gobollada tan reer Puntland la yidhaahdo, waxa weeye xasuuq aysan ayaga u geysan bay aniga ii geysatay. Waxaa xalidhalay baan ka noqdo. Waxaan ahaa qofkii keliya oo Soomaali markay burburtay u istaagay inaan raadsho Soomaali isu keeno. Villa Soomaaliya oo la geli waayeyoo dameerada ku xaraysan yihiin reerkii tegay baanu ahayn. Waxa weeye waxaa xalay dhalay baanu ka noqonnay. Marka nasiib darro waxaa ah inay maalin walba waxaa la wareegaan. Reer Somaliland waxaanu leenahay waa ceebowdeen, maradii baa idinka dhacday. Odayaashaa iska qabta waalan oo aan maskaxda saliimkaa lahayn. Etoobiyaanna ma tiidin, Oromana ma tiidin. Haddayba xataa war Tigre iyo qolyaha wax ahaan jiray sheegtaan, maxay iga dhimi lahayd? Oromo noloshoodii tuugsadayaal ahaa markay sheegteeno bacasita waa kuwaa wada bacda la wareegaya. War Oromo maxay kugu siyaadinaysaa? Bal Oromo maxay ku taraysaa? Bal ii sheeg, Oromo waxay ku taraysaa. War waa ceebowdeen, maradii baana idinka dhacday. War dadkaasuna sidaa u hadasheen shacabka oo maskaxda saliimka ah lahaa oo yiri nimankaasu mana nihin, namana matalaan. Dee anigu fikirkaasaan qabaa inaysan nimankaasi Soomaali yihiin, Oromana matelin, Oromana aysan dalka aysan lahayn. Dee waxay la tahay dekedoodii Saylac bay u hayaanoo fulanimay ugu soo dhowaynayaan bahalkii. Iyo anigu waxaan garan waayey dharbaaxadii SSC ku riday inay marba habar u sheeganayaanoo maalinba nin waalan intay soo dhoweeyaan iyo oday calalla qaba ay maalinna dhahaan waa Irir, muxuu ahaa, Irir Samaale, maalinna ay dhahaan waxa weeye Oromo. Maantayse ugu qawaacib xumaan Irir Samaale. Niman Soomaali ay ahaayeen oo dhiig iyo dhaqan iyo ehel iyo tolnimo iyo diin iyo calan ay wadaagaan iyo dal, maba aanan ka xumayn, waayo kuwaas dadka iyagii bay ahaayeen. Mar maanta Oromadii calalada badnayd sidatayoo tuugsadayaasha ahaa, war waa tii lalahaa ay lala wareegaya. War annaga dad fal wax ka tarana ma nihin, dad islaamaanuna, falna wax naga bedeli mayo. Ama Oromo keen ama midnaasale waa adigii wato keeshariyaa lagaa soo saaraya keen, wallaahi aday kuu taallaa. Waxba laga qaban waaya SSC. Harti tagtay oo tashatay, gurigoodana ayagaa iskale. Adiga yaysan kaa dhicin dekedahaaga, annaga nooma imaan karaane. Oromana wax kugu siyaadin mayso. Abiy Axmed baa kuu soo diro u malaynaya dekad bay kaa baarbaarayaan. Aday dekad kaa baarbaarayaan, aniga dekedahayga kuma dhacaane. Orod maskiinyow, iska daa ceebtiinna, Alla ma asturo eh intaa ha raadinina. Maxaan ku idhaahdaa baalkii Oromada tan maxay Oroma kugu siyaadinaysaa? Bal Orom aniga qolo kaleba waxay igu siyaadiso, qolo kalaan sheegan lahaa. Intii Orom wuxuu igu siyaadinaya wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi talaahi. Somaliland waa Soomaaliba.
Soomaali weeye. Haddaa ka carari lahaydan iyo haddaydan ka cararin, ictiraafkaa sheegaysidna ma ictiraaf baa maanta raadinaysaa? Reer ictiraaf ma yeeshaa? Kaa tege dadkii wax kugu darsadaye, qoladaas samaroonka ahoo waxa weeye dadkaa khayrka Alla siiyeyoo dad wax bartay oo aan shidiya dagaal iyo problem u baahnaynoo waxa weeye iskala kinoolo dayaca inu kula noolo, halkooda xildhibaano inu ku jira aad xagxagataan markuu hadlo maaha, cid kale inu kuma harin. Nimankii Hartina kaa tashade kaana tage, waxa weeye ictiraafna heli maysid. Qoys baa tahay, marna qoysnimadaada ku eko oo iska daa intaa haraaraadin.
Anigu waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nasaruuno. Waxaan ka mid ahay Soomaalida qolyahan sheeganaya hadda qolo waa la gashay, waa gartooda, anigu waa u garaabhayaaba. Reerka waa in lala taliyo, shoob barahana laga joojiyo. Reerka waa in lala taliyo, shoob barahana laga joojiyo. Anigu waa soo dhowaynayaa. Qabiilada khaladkaa iyo dadkay musuq maasuqa gelinayaanna waa inay ka daayaan. Dadkaa waa dad Soomaaliya, waa dad reer Sheekh Saxaaqa, waa dad la yaqaan, waa dad culimo leh, waa dad boqortooyaah. Waxa kan la walaaqahayo oo shaydaanku walaaqayo oo mar Oromo la keenayo oo mar la keenayo Irir Samaale oo mar la keenahayo Dir, waxaa dadka ha laga daayo, dadka ha laga daayo, dadka ha lala taliyo, ha loo duceeyo, hana la soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.